Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Waxaan ku faraxsannahay SBA haddaan nahay kasoo qaybgalka munaasabaddan galabta nagala soo qayb gasheen oo ah soo bandhigista cilmi baaris aan ka sameynay golayaasha deegaanka. Waxaan rabaa inaan si kooban usoo koobo maaragtay waxyaabihii ugu waaweyneyd aan gaarnay ka gaarnay cilmi baaristan. Cilmi baaristan oo ciwaankeedu ahayd, sidaa dukumentiga hadda aad haystiin ka muuqda, sameynta golayaasha deegaanka, habkii loo sameeyey, caqabadihii lagala kulmay sameyntooda iyo shaqayntooda ruuxooda caqabadaha haysta. Waxaan dooranay inaan maaragtay ka sameyno saddex state ama maamul goboleed oo kamid ah maamul goboleedyada Soomaaliya ka dhisan, oo ah South West, Hirshabeelle iyo Galmudug, oo dabcan ah maamulo cusub oo degmooyinka golayaasha deegaanku ay ku cusub yihiin. Habka cilmi baarista aan u marnay ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Cilmi baaristan waxaan ka sameynay, saan sheegay, saddex maamul goboleed. Waxaan ka doornay midiiba mid laba degmo oo ah totalka guud ee degmooyinka lix degmo aan ka sameynay. Waxaana sidoo kale wareysanay 45 qof oo ka tirsan shan degmo oo kamid ah degmooyinka lixda ah. Waxaan lix degmo wareysiyaan ka sameynay. Shan kamid ah waxaan ku tagnay socod oo waa u safarnay. Hal degmo oo kamid ah degmooyinka, laba degmo oo kamid ahayd South West oo gaar ahaan Baraawe, waan tegi weynay sababo la xiriira xilligaas roobab jiray oo El Niño mataqaanaa roobabkii ahayd ayaan u safri weynay, diyaaradihii ma shaqaynaynin. Waxaan kaloo sameynay doodo aan u sameynay, 10 doodood aan sameynay, aan ka sameynay shan degmo oo kamid ah lixdaas degmo. Waxaana kasoo qayb gala 100 qofood oo iskugu jira dhalinyaro, rag iyo dumar ah ayaa kasoo qayb galay oo degmooyinkaas deganaa. Waxaan ku wareysanaa marka 45 qofood iyo 100 qofood ayaa ka qayb gashay daraasaddan. Marka la fiiriyo xaaladda hadda taagan ee golayaasha deegaanka ka jira saddexda maamul goboleed, haddaan ku bilowno Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa laga sameeyey lix degmo ayaa laga sameeyey golayaasha deegaanka. Marka la fiiriyo saddexda gobol ee ku kooban tahay Koonfur Galbeed, waa 18 degmo, shan degmo oo Baay ah, shan degmo oo Bakool ah iyo sideed degmo oo ah gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa loo sameeyey golayaal deegaan lix degmo ayaa loo sameeyey. Afar degmo oo kamida degmooyinka South Westina waxay gacanta ugu jiraan Al-Shabaab. Lix ayaa loo sameeyey. Lixdaas degmo hadeertaan waxaa golo deegaan leh afar degmo oo keliya. Laba degmo golayaasha deegaanka waa la kala diray. Mid waxaa ka dhashay dib u doorashadiisii khilaaf, mid kalena waqtigiisa dhammaaday, waa Diinsoor. Hirshabeelle marka u nimaano, Hirshabeelle waxay ka mid tahay saddexda state, maamul goboleedka ugu degmooyinka yar dhinaca golayaasha deegaanka. Laba degmo oo keliya ayaa laga sameeyey golayaal deegaan. Warsheekh oo laga sameeyey 2019-kii bishii August oo mandatekiisu dhammaaday 2023-dii bishii August. Waxaa mar labaad dib loo doortay golo deegaan 2024-tii ayaa la doortay. Golo deegaan kale ayaa loo sameeyey Warsheekh. Jowhar ayadana waxaa loo sameeyey golo deegaan January bilowgeedii, usbuucii u dambeysay, usbuucii u horreysay. Dabcan golaha deegaanka Jowhar waxaa xusid mudan inuu socday muddo 5 sano ah oo ku jira hakad, laakiin markii dambe lagu guuleystay in la sameeyo. Galmudug ayadana waxay kamid tahay saddexda maamul goboleed, maamul goboleedka ugu degmooyinka badan markii la fiiriyo saddexda maamul goboleed. Toddoba degmo ayaa waxaa laga sameeyey golo deegaan. Shan ka mid ah waa degmooyinkii hore ee ka horreeyey 91-kii, laba degmana waa degmooyin dhowaan loo dalacsiiyey degmo oo ah Xeraale iyo Gurceel. Marka shan toddoba degmo ayay leeyihiin. Caqabadaha ugu waaweyn ee markii la sameynaya golayaasha deegaanka aan ogaanay inay haystaan waxaa ugu waaweyn caqabad la sheegay inay ka imaaneyso hay-adaha fangareeya sameynta golayaasha deegaanka, hanaanka lagu sameynayo deg deg ahay. Waxaa kaloo caqabad sameynta lagala kulmay faragelin siyaasadeed oo ka imaaneysay madaxda maamul goboleedyada markaas joogtay haddana joogta. Sidoo kale waxaa la sheegay in aysan jirin kharash ama lacag maaragtay ku filan ama u taalay markaas in lagu sameeyo golo deegaan. Muran xooggan ee ka jiray awood qaybsiga kuraasta golaha deegaanka. Waxaa kaloo jiray khibrad hore oo sameyn golo deegaan kama jirin meelihii laga sameeyey. Waxaa kaloo ayadana mudan dad lagu tilmaamay spoilers oo maaragtay hortaaganaa sameynta golayaasha deegaanka ayaa la tilmaamay oo dhinacyo kala duwan ka imaanayay. Musuq maasuq ayadana processka sameynta golaha deegaanka asna caqabadu ku ahay.
Sidoo kale waxaa jirtay isbeddel joogta lagu sameynayay wasiirada arrimaha gudaha iyo DGska ama agaasimayaasha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, iyo ammaan xumo ka jirtay, welina ka jirta deegaamada laga sameynayay golayaasha deegaanka qaarkood. Ka qaybgalka dumarka, dhalinyarada iyo dadka la faquuqo. Marka la fiiriyo dhammaan golayaasha deegaanka laga sameeyey, waa 15 golo deegaan. Dhalinyarada ayaa waxay yihiin groupka ugu faraha badan ee golaha deegaanka. Laakiin dhammaantood markii la fiiriyo, waxaan ku jirin laba degmo oo keliya ayaa waxaa ku jirta oo matalaad ku leh dadka marginalized groupska loo yaqaano, waa degmada Warsheekh. Inta kale dadka la faquuqo kuma laha matalaad. Dhinaca kale markii la fiiriyo matalaadda dumarka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay tahay stateka ugu fiican xagga matalaadda dumarka. Buurhakaba iyo Diinsoor ayaa waxay leeyihiin kuraasta ugu faraha badan ee golaha deegaanka oo gaaray tiradii la rabay, kootadii 30%. Marka la fiiriyo Hirshabeelle iyo Galmudug, keliya degmada ugu soo dhow xilligan oo kootada 30% soo dhoweysay waa golaha dhowaan dib loogu doortay, golaha degmada Warshiikh. Marka la fiiriyo Galmudug, degmada Xeraale ayaa waxay tahay degmada ugu matalaada yar dumarka, oo 21-kooda kursi ee Xeraale hal dumar oo keliya ayaa ku jirta. Dhinaca kale, meeyarada markii la fiiriyo golayaasha deegaanka ama meeyariska iyo ku-xigeenadooda, dhammaan waa rag marka laga reebo hal dumar oo ah meeyarka labaad oo degmada Baraawe ah. Caqabadaha haysta shaqaynta inay shaqeeyaan golayaasha deegaanka waxaa lagu tilmaamay dhowr arrimood ee hortaaga inay shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah hanaankii lagu sameeyey oo ahaa deg deg oo wax ka qaldanaayeen, caqabadu ku noqday inay shaqeeyaan. Arrin kaloo muhiima, kartida dadka maaragtay loo doortay ama loo soo xushay xubnaha golaha deegaanka, fahamka iyo wacyiga bulshooyinka golayaasha deegaanka loo sameeyey iyo xubnaha golaha deegaanka ruuxooda. Arrin kaloo muhiim waxay tahay muran joogto ah iyo loolan u dhexeeya meeyarada iyo golaha deegaanka ruuxiisa. Khilaafaadka ka dhaca dhulka miyiga ee ku hareereysan degmooyinka loo sameeyey golaha deegaanka. Arrin kale ayaa waxaa lagu tilmaamay degmooyinka loo sameeyey golaha deegaanka ma lahan ilo dhaqaale ay ka aruuriyaan dakhli, taasina waxay ka dhigtay kuwa aan shaqaynin. Arrin kale oo ayadan la tilmaamay ayaa waxay tahay oo caqabad ku ah shaqaynta golaha deegaanka, degmooyinka qaarkood ma lahan xafiisyo, qaarkoodna ma lahan farnijarkii ama qalabkii ku shaqay lahaayeen, qaarkoodna kuma filna. Degmooyinka waxaa ka jirta ammaan darro. Waxaa ugu xooggan ammaan darrada meesha ka jirto degmooyinka Koonfur Galbeed oo ah degmooyin hareereysan oo qaarkood isu gudbi karin, keliya diyaarad lagu tago. Caqabad aad u weyn oo maaragtay soo laalaabatay, dhowr daraasan aan ku ogaana, waxay tahay daadejinta awoodaha. Awoodaha degmooyinka ma haystaan. Dakhli aruurinta iyo bixinta adeega waxay ku jirtaa gacanta maamulada maamul goboleedka ku jirtaa. Sidoo kale waxaa jirta magaalooyin waaweyn oo ka tirsan saddexda state oo aan loo sameynin golayaal deegaan, oo ah degmooyin waaweyn oo ammaan ah oo la tegi karo. Waxaan raadinay inaan ogaano sababaha keena in degmooyinkaas muhiimka ah ee ka tirsan saddexda state inaan loo sameynin golayaal deegaan. Dadka aan wareysanay una qabanay doodaha waxay noo sheegeen in muran ka jira awood qaybsiga kuraasta magaalooyinkaas oo ah maaragtay degmooyin qabaa'il kala duwan degan yihiin inay keentay in maaragtay laga sameyn waayo golo deegaan oo laga bilaabi waayo. Sidoo kale waxaa jirta khilaafaad iyo murano u dhexeeya beelaha oo maaragtay ka dhashay colaadihii sokeeye oo weli aan la xalinin, oo ayada ruuxeed caqabad ku ah in laga bilaabo golo deegaan degmooyinkaas. Arrin kaloo muhiima waxay tahay isteedada qaarkood waxaa ka jirta political settlement ama heshiis siyaasadeed kama jirto, taana waxay saameyn ku yeelatay in laga sameeyo golayaal deegaan degmooyinkii. Arrin kale ayaa waxaa la tilmaamay caqabad ku in laga sameeyo golayaal deegaan magaalooyinka waaweyn ee ka tirsan saddexda maamul goboleed, ha ugu badnaato Hirshabeelle, waxaana kusii xiga Koonfur Galbeed, laakiin Galmudug hal degmo oo markaas maaragtay dowladda gacanta ku haysa oo ahayd Hobyo ayaan laga sameynin, laakiin mar dambena waxaa la xoreeyey Xeraale, Xarardheere. Marka waxaa la sheegay caqabadaha ugu waaweyn inay tahay ka jirta meelaha qaarkood rabitaan siyaasadeed oo aan jirin, madaxda kore aan ka jirin. Sidoo kale caqabad kale waxaa lagu tilmaamay ma jirto dhaqaale lagu sameeyo golo deegaan, oo lacagaha lagu sameeyo golayaasha deegaanka laba state oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa bixiyey hay'ada taageera.
Laakiin waxaan daraasadda ku sheegnay in Galmudug laba degmo oo keliya, Gaalkacyo, Cadaado, lagu sameeyey fund ay bixiyeen hay'ado, laakiin shanta kale ee soo hartay maamulka state ka dhisan asaga uu sameeyey, aysan jirin fund banaanka laga hela ama external funding. Arrin kaloo caqabad ku ah waxay tahay ammaan darro ka jirta deegaanadaas qaarkood, waxay caqabad ku noqotay sameynta golaha deegaanka. Talooyinka ugu muhiimsan aan sameynay way badnaayeen. Waxaa ka mid ah si loo helo golayaal deegaan oo shaqeeya in hanaanka sameynta golaha deegaanka aan lagu degdegin oo ah loo sameeyo diyaargarow fiican. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah si loo helo golayaal deegaan oo shaqeeya in tababar fiican la siiyo xubnaha golaha deegaanka oo iyo meeyaradaba. Arrin kale waxay tahay si loo helo golayaal deegaan oo shaqeeyo dadku ka u arkaa inay leeyihiin in loo sameeyo dib u heshiisiin bulsho oo dadka ay ka heshiiyaan colaadihii iyo waxyaabaha u dhexeeya si loo sameeyo golo deegaan. Waxaan kaloo ku talinay ayadana marka la sameynayo golo deegaan in maaragtay loo doorto ama loo xulo. Inta badan hanaanku wuxuu u muuqdaa xulasho, laakiin magacuu leeyahay doorasho waaye. Waa doorasho aan toos ahayn. Dabcan waa xildhibaanadii qaabka loo dooranayo aad u yar waaye. Hal xubin oo kasta oo golo deegaan ka tirsan waxaa doortaa shan qofood oo ah jufada iskale kursigaas. Shanta qofna waxaa soo xula oda dhaqameedka ama jufada kursiga iskale dhaqankeeda ayaa soo xula. Marka waa xubintii baarlamaanka dadka dooranayay 50kii waxaa waaye shan ayaa soo dooranaysa golaha deegaanka. Marka taas waxay ka dhigaysaa xubnaha golaha deegaanka kuwa lasoo xulay ee aan la dooran, laakiin magaca la siinayo waxa waa doorasho laakiin xulasho waaye. Marka waxaan ku talinay haddiiba hanaanka loo marayo weli uu yahay mid aan toos ahayn in maaragtay la siiyo xubnaha golaha deegaanka loo xulo dadka kartida leh ee degan deegaanka, ay kamid yihiin ganacsatada, ay kamid yihiin macallimiinta, ay kamid yihiin dadka xirfadlayaasha ee degan deegaankaas. Sidoo kale waxaan ku talinay in lacagta lagu sameynayo golaha deegaanka oo aan sheegnay inaysan badnayn sida ku taal daraasadda, lacag maaragtay ay bixi karaan maamulada waaye, inay maaragtay ay ka bixiyaan dakhligooda, aruuriyaan, ay maaragtay mobilization ay ka sameeyaan gudahooda intii laga sugi lahay in donor ama maaragtay external funding la sugi lahaa golo deegaan sameyntiisa. Taasina waxay ka dhigaysaba in la sameeyo golo deegaan waxay ka dhigaya lacag lagu sameeyo gudaha ah mid dadku ay leeyihiin ay sameynaysaa iyo legitimacy. Waxaa kaloo ayadana muhiima faragelinta madaxda ugu sareysa maamul goboleedka ay ku hayaan sameynta golaha deegaanka iyo shaqayntiisaba inay yareeyaan, macnaha inay dhameeyaan maahan ama joojiyaan ma dhihi karno, way jiri doontaa, laakiin hala yareeyo ayaan ku talinay. Marka waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Farxaan Isaaq sida uu inoogu soo koobay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee lagu ogaaday muddadii daraasada la waday. Marka waxaan hadda ka gudagalaynaa panel kooban, kadib waxaan usoo celinaynaa wixii su-aale iyo feedback iyo comments ay qabaan dadka kasoo qaybgalayaasha. Waxaan suganaa oon weli inagu soo biirin agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Cidruus, isagana waan arkanaa inagu soo biiro, balse horaan u gudagalanaa. Cumar Axmed waa khabiir arrimaha golayaasha deegaanka, muddana ka warqabay, qeybna ka ahaa dhismihii qeyb ka mida golayaasha deegaanka. Marka waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan kugu bilaabo adiga su-aasha. Dabcan waad akhrisay daraasada iyo waxyaabihii ku jiray, waxyaabihii lagu soo ogaaday, waxyaabo badan baa ku guda jira. Sidoo kale waxaa dhegeysatay hadal jeedinta koobnayd qoraaga daraasada, mudane Farxaan. Maxaa kaaga baxaya? Maxaad ku biirin lahayd? Kusoo dhawaad.
Aad aa mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa qoraaga daraasadda, Master Isaaq Farxaan Isaaq. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa Somali Public Agenda oo runtii daraasaddan daabacday. Waa daraasad aad u qiimo badan oo waqti badan la geliyey. Runtii suu sheegay qoraaga, wuxuu yidhi muddo hal sana ayaa aan wadnay. Aniga markaan akhriyey waa daraasadda, runtii waxyaabo badana iga baxay. In muddo anigoo ka shaqaynayay golaha deegaanka, haddana markaan daraasadda hoos u akhriyey, runtii waxay ahayd, waxaan dhihi karaa very comprehensive waaye oo aad ayay usoo koobtay golaha deegaanka in la fahmo. Marka ugu horeysa horta muhiimadda ugu weyn markii laga hadlo challengeska, waxaa ka muhiimsan dadku inay fahmaan muxuu yahay golo deegaan. Saa ogtihiin, muddo 30 sana ah dalka amba qaybo badan oo kamid ah meelaha laga sameeyey daraasadda wax deegaan ah, wax oo maamul ah oo weyn oo la sheegi karo kama jirin. Dadku qaabab kala duwan ayay isku maamuli jireen. Waxaa jiro Qaabab inta badan aan dhahno odayaasha deegaanka amba odayaasha meelahaas jooga ay xallin jireen. Marka in maamul loo sameeyo oo ayaga ay doortaan oo ay fahmaan oo ay la xisaabtami karaan, runtii wax muhiim ay ahayd. Marka ugu horeysa marka waxaan dhihi karaa in dadka deegaankaas degan ay fahmaan horta muxuu yahay golaha deegaanka, maxaa faa'iidadiisu ay tahay ayaa muhiim ah oo runtii wax badan ka bedeli karto. Golahan deegaanka soo sheegaya qoraaga hadda waxay u socdaan waa soo sheega waa iska selection oo macnaha dadka waxaa lagu baraa in golo la sameeyo, in deegaankoodii maamul loo hagaajiyo, maxaa la dhihi jiray ishaag, wax dad ay la xisaabtamaan amba haddii rabo reform mobilization waxaas loo sameeyaan. Laakiin waxa u socoto, meesha u socoto, end goalka waxaa waaye in ayagu ay doorasho toosa oo ay xildhibaanahaas ayaga doortaan. Saa ogtihiin, NCA ga amba National Consultative Forumka waxay ayaan dhexdaas mar ay shireen ku dhaheen waa in sanadka 2024-ta, sanadkan hadda lagu jiro, in la sameeyo. That's ambition fiican ay ahayd oo runtii aad u muhiim ah, waa arrin in la dhiirigeliya tahay. Laakiin markii dadka ka shaqeeya waxaan amba dadka badan ay sheegaan, runtii waa adag tahay in 2024 in la sameeyo golo, macnaa dadka ay one man one vote aadaan. In any case, si kastaba ha ahaatee, waxaa waaye dadku inay golo deegaan ay fahmaan oo ay maalkii soo u shaqeeyo, faa'iidadiisa waxaa muhiim ah. Marka waxaan isleeyahay arrimaha ugu muhiimsan oo daraasada lagu sheegan waa taas. Challenges badan waa iska jiraa oo ku caqabadaysan, laakiin faa'iidada ugu weyn waa in dadka trustigooda dib loo soo celiyo oo ay golahii iyo maamulkii ayagu ay trust gareeyaan. Saasaan isleeyahay inta ugu muhiimsan.
Aada u mahadsan tahay. Farxaan, haddaan adiga kusoo laabto, Saacid suu ka dhawaajiyey, horta waxaa ka horeysa bal golo deegaan maxay yihiin in la fahmo. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in doorashooyin ay soo socdaan oo kale oo la dhahay Soomaaliya si guud waxaa laga sameynayaa doorashadii golayaasha deegaanka. Marka adigu waxaad ahayd, maadaama qoraagii ahayd, dabcan waa u safartay badanka deegaanadii aad cilmi baaris ka soo samayseen, dadkii baad la falgashay, discussion badan baa la yeelatay. Siduu ahaa bal marka fahanka dadweynaha ee golo deegaan muxuu yahay iyo say u arkayeen, muxuu uga duwanaa? Dabcan waxaa la yaqaanay baarlamaanka heerka maamul ama federaal. Marka fahankooga kuwaas ma kaga khaldameen mise waxbaa uga baxsanaa?
Horta golayaasha deegaanku waxay ka yimaadeen Soomaaliya maadaama ay qaadatay federaal ku meel gaar ah. Laba layer oo ah federaalka iyo head state ayaa jira. Waxaa hoos imaanaya golayaal deegaan ama local government. Local governmentiguna wuxuu ku hoos jiraa maaragtay wuxuu ku hoos jiraa stateska, ayagaana iskale samaynta maaragtay golayaasha deegaanka. Waana hay'ado aad u muhiim ah, adeeg bixinta ugu muhiimsan dadka degmooyinka degan, dadka ugu badanna degmooyinkay joogaan. Marka hay'ad muhiima waaye, saddexda hay'adood hay'ad ugu muhiimsan waaye marka laga hadlayo bixinta adeega. Marka laakiin markii laga hadlayo wacyiga iyo fahamka dadweynaha jooga meelahaas, dabcan wuu hooseeyaa. Daraasadana waa ku sheegnay, waxayna ka turjumaysaa xaaladda guud ee yani fahamka dowladnimada Soomaaliya ay ka turjumaysaa. Sida qofka Soomaaliga ay jooga caasimad ama marka laga hadlayo dowlad ma taqaannaa guud u fahamsan yahay ama wuxuu ka fahamsan yahay, ayadana waxay la mid tahay qofka degmada joogaahi wuxuu ka fahamsan yahay golo deegaan. Tusaalaha ugu muhiimsan waxay tahay oo ah dadka fahamkooda khaldan ama maaragtay hooseeya markaan dhahno aan erga isticmaalno, dadka qaarkood waxaan sheegnay inay u fahamsan yihiin inay tahay il dhaqaale oo laga sameeyo lacag. Waxaan ku xusnay dadkaas qaarkood maaragtay inuu arkaan inay lacag fiican ka helayaan, mushaar fiican ka qaadanayaan. Waxaan ku xusnay tusaalooyin dhowr ah oo lagu iftiiminayo fahamkaas qaldan maaragtay ee hooseeya siduu ugu baahsan yahay dadweynaha jooga meelaha kala duwan. Dadaan wareysanay waxay noo sheegeen in dad dowladda federaalka ka shaqeeya, civil servant ah oo shaqaale dowladda federaalka ah ee Xamar jooga, inuu ka tegay ee qaata mushaar dowladeed $700 qaata, oo tegay degmo ka mid degmooyinkii aan ka sameyn cilmi baarista. Markuu tegey wuxuu yidhi musharaxa wuxuu raadiyey kursi golo deegaan, lacag uu ku bixiyey, dadkii kaga horreeyey ayuu la wareystay, waa la fariistay. Waxaa la yidhi golaha deegaanka dadkii jooga lacag kama qaadano, lacag kama helno, waqtigeenaan ku bixinaa, wax lacagna lama siiyo annaga. Marka ninkii ugu tartamay, dabcan reerkiisii ma taqaannaa ka soo dhacsaday kursigii, waa loo ogolaaday. Markuu wax yar joogay kursigii, dabcan wuxuu iska soo istiqaalay, ka soo ma taqaannaa iska soo istiqaalaystay kursigii, shaqadii positionka uu joogay federaalka ee ah civil servantiga uu ka ahay. Wuxuu tegay degmadii, Booskii waa la siiyey, wuxuu lumiyey booskiisii federaalka oo shaqaalaha rayidka ah. Markuu dhowr bilood joogana lacagna waayey oo maaragtay filashadiisii ay been noqotay, ayuu ka cararay ma taqaannaa shaqadii, waa kursigiina waa ka tegey, halkana waxbuu ka waayey. Keliya maahan, dad qaarkood waxay aaminsan yihiin in mashaariic maaragtay ay la socdaan samaynta golaha deegaanka, in dadka aan kulug yeelan doonaan mashaariicdan. Marka dad qaarkood waxaa leeyahay hay'adahan wax fangareeya lacagay bixi doonaan, mushaar bixina dadkaas kuleeyahay micnaha. Marka expectations been dadka loo sheegaa, laakiin dad fara badan waxay ogaadeen in aan meesha lacag lagu qaadanin. Kuraasta ruuxeeda mataqaana dadka qaarkood ayagoo aaminsan in lacag laga helayo lacag ku bixiyaan oo maaragtay musuqa maaragtay meel kastoo yaallaa, kursigii waa la iibsanaa, lacagaa lagu bixinaa. Marka ayadoo taa filashadu meeshaan dhaqaale fiican ka heli doontaa ama mashaariicda degmada laga fulinayo ayaad ka saameynaya, waayo maadaama golo deegaan aad tahay, hadhowtii miiskii go'aanka lagu qaadanayay adigaa joogtid, hadhowtiin mashaariicdaas maaragtay gatekeeper ka noqonay adiga. Marka adiga arrin badanaa jira oo wacyiga dadweynaha dadka qaarkood xataa waxaa naloo sheegay nin hantidiisii cilmi baaris ku sheegnay, nin propertieska uu lahaa inta xaraashay maaragtay isagoo raadinayo kursi meeyarnimo ah maaragtay ku khasaaray. Nin lahay electronic ma taqaannaa shop ee ku yaalla Baydhabo inuu maaragtay gatay dukaankiisii isagoo degmo kale ka raadinayo xubin golo deegaan. Marka fahamka bulshooyinka ma taqaannaa golaha deegaanka way khaldan yahay, laakiin xaaladdaas waxay la mid tahay xaaladda guud ee Soomaaliya, fahamka dowladnimada ayay la mid tahay. Wax maaragtay si gaar ah maaragtay ay gaar u amaahan sidaan u fahamsan dad qaar u fahmayaan dowladnimadana weli waa hooseysaa, waayo mataq calaaqada ka dhexeysa dowladda iyo shacabkana way hooseysaa. Marka wax badana loo aaneyn karaa, waana ku xusnay maaragtay arrimahaas jiritaankooda iyo meelahay ka jiraan qaarkood waan xusnay.
Aad waxbaa ku darsan.
Farxaan, waa mahadsan tahay runtii. Fahamka marka haddaan wax ku yar ku sii daro, waxaa waaye horta marka ugu horeyso waa in ay bulshada ogaataa ama dadka meeshaas jooga waxaan inay yihiin wax voluntary ah oo qofka loogu talagalay asigoo shaqadiisa joogo ama ganacsigiisa ku jiro in 50% amba 20% waxay dhahaan inuu geliyo kulamada. Kulamadaas bas kulamadaasaa laga yaabaa in marka incentives amba waxay dhahaan meeting allowanceska lagu siiyo, laakiin wax mushaara wax kale male. Laakiin soo Farxaan sheegaba, disinformation fara badanaa jiro. Hadda kahor waxaan xasuustaa anigu joogo Jowhar, nin oday ah oo la hadlayo kulli waxaan umalinaa qabiilkiisa ama qolo waxaas rabtay oo la hadlaya. Marka wuxuu leeyahay golihii deegaanka la dhisi rabaa, hala yimaado meesha, waxaa laga qaataa $1,200 saan waaye. Mushaarkii wuxuu ka dhigaa inuu meesha laga qaato $1,200. Marka odagaas waxaa laga yaabaa in aslaftigiisa marka hore been loo soo sheegay amba qolo kale hay'ada ku soo sheegeen oo ku soo kiciyeen dadoo saas ku mobilize garayna, dadaa imaanaya. Marka Xamar ay ka tagayaan. Soo sheegay Farxaan, waxaa waaye bosishino waaweyn oo federaalka laga yaabaa inay saas uga tagaan. Marka fahamka runtii aad uu muhiim u yahay, dadku inay fahmaan wacyigelin, inkastoo wacyigelinta aan dhihi karo aad ay u hooseysaa oo golaha marka la sameynaya marka ugu horeysa in aad loo wacyigeliyaa ka fiican dadka intaan la dhisin amba aan lagu degdegin. Daraasadana waa sheegta runtii oo faa'iidadiisa iyo ay fahamkiisa iyo waxa laga helayo waxyaabahaas oo dhan wax in laga wacyigeliya. Hadda waxaan is leeyahay xoogaa meel fiican la soo gaaray oo degmooyinka qaar kuwa hadda dhowaan la dhisay dadka soo galaya waxay u badan yihiin dad deegaanka ah. Waagii hore waxaa jiray, waxaan xasuustaa Gaalkacyo iyo meelaha kale, inta badan Xamar amba meelo kale ka imaan jireen oo laga yaabo qaar in Nairobi laga soo wadaba. Marka arrintaas dhib weyn ay ku tahay golaha deegaanka, sababtoo ah inay fariistaan amba ay wax ka dhisas gareeyaan laftigeeda dhib ay qaadanaysa, sababtoo qofkii markii la doorto kadib wuxuu iska aadaa Xamar oo wax u soo doonanaa, amba qaarna waxay iska sii aadayaan Turkiya iyo Nairobi. Marka arrimahaas oo dhan waxa waaye arrimo in laga hadla ay tahay oo dadka ay ka dhisas gareeyaan saas.
Aad u mahadsan tahay Saacid. Haddaan su'aal kale kugu daro, inkastoo aad si ugu yara taabatay. Dabcan dhisidda golayaasha deegaanka waqti dheer baa la soo bilaabay oo hadda 10kii sano u dambeeyey aad baa loo dardargeliyey. Su'aasha inkastoo ay ku fiicnaan lahayd agaasimuhu inuu la joogo, marka ama hadday noqoto wasaaradda ama arrimaha gudaha oo arrintan shaqo ku leh, ama hadday noqoto hay'adaha ka shaqeeya iyo dadka taageera, casharo ma ka barteen markii la arkay dadka fahankooda iyo marka ma bedeleen qaabkay ay shaqada ku bilaabayeen? Casharo ma laga bartay oo wax ma laga bedelay systemka sidii loo yaqaan processka wax lagu waday?
Aadaa u mahadsan tahay. Runtii mar kastaba casharo way jiraan oo lesson learned laga diiwaan geliyo waxyaabaha sidii qaabka loo sameeyo. Hadda waxaa ogtihiin mar dhow waxaa la sameynayay review lagu sameynayay frameworka weyn lagu dhiso golaha deegaanka oo Wadajir la dhaho. Wadajirkaas 2015 meelahaas ama 14kii ayaa u malaynaya in la bilaabay oo dhowr degmaa lagu dhisay. Waxyaabo badan oo laga bartay. Marka hadda reviewgan dambe, inkastoo Dad kaloo aan hadda aad ugu wagarhayn, laakiin uu soo bixi doono waxay marka ugu dambeysay farshigiisa ugu dambeeyey. Laakiin waxaan is leeyahay waxaa keentay reviews in lagu sameeyo waxyaabihii laga bartay iyo caqabadihii waaweynaa. Marka dowladdu waa ku inkastoo fiicneed balkii agaasimaha uu nala joogo, laakiin dowladdu waxaan is leeyahay waxay bixisay dadaal fara badan. Laakiin waxaa ka muhiimsan arrintaas aan is leeyahay waxyaabo aan i mulaaxday waxaa ka mid ah dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah mararka qaar waxaa liita coordinationkooda dhanka markii la dowlad dhisidda. Marka qaar waxaa laga yaabaa in ayaga ay isku dhacaan ama isku khilaafaan, because degmada identificationkeeda processkeeda ugu horeysa waxaa iskale marka si wadajir ku qoran in ay ka soo bilaabato hoos oo ah FMS-ka ama dowlad goboleedka. Mararka qaar dowladdii federaalka oo sare joogta ayaa waxaa laga yaabaa inay soo hoos gasho oo ay tiraahdo amba hay'addii dhisiisoo kale ay ku qabsato. Marka caqabado oo dhankaasna way jiraan oo coordination la'aanta. Arrintaasna dowladdu inay xoojiso waa muhiima is leeyahay, laakiin waxaa lagu dari doonaa umalaynaa reviewga socda hadduu Alle.
Aada u mahadsantihiin labadiinaba. Waxaan jeclaan lahaa inaan markan aan u furno, aan idiin furno microfoonka si aad idinkana su'aalihiina iyo marka waxaan jeclaan lahaa inaad saddex saddex qof, Cabdirasaaq baa microfoonka inoo qaybin doono. Saddex saddex qof haddaad isugu dhiibto hal mar, udhi xaggan Cabdirasaaq halkan, kadibna Cadceed. Marka saddex saddex qof aan isugu qaadanaa.
Mahadnaq kadib, waxaan rabay inaan ku sheego saddex shay. Marka hore, ani magacayga waxaa la dhahaa Muna Maxamed Dirshe. Waxaan ka socdaa wasaaradda warfaafinta. Saddex shay. Tan koowaad, maadaama aad waqti iyo juhdi iyo dhaqaale aad gelisay oo aad samaysay daraasaadkan adag oo weliba saddex maamul goboleed, in aad ku qorto af qalaad, waxay ila tahay yaa la hadlaysaa? Ma dad gooniyaa rabtaa inaa wax aa u sheegto, mise deegaankii aa ku soo aragtay dhibaatada aa rabtaa in aa gaarsiiso? Maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa xal, maxay tahay dhibaatada? Haddii aa ku qortay af qalaad, yaa wax u sheegaysaa? Tan labaad waxay tahay kursigaas oo bannaan waxaa iska lahayd inay gabar ku fadhiisato. Tan saddexaad, aniga waxaan ka soo jeedaa Galmudug. Waxaan joogay Hobyo muddo ah bil iyo wax la jiro si aan ugu dhisno golo deegaan. Waxa aan ka kari weynay oo aan ismari weynay reer walba inay hal dheeri ah ay qaataan, ilaa habeen 9 saac la soo saaro dikreeto oo degmo. Annaka oo magaaladii weli ka joogno gees oo shaqo hayna oo la hadlaynay odayaashii oo la hadlaynay dhalinyaradii oo la hadlaynay haweenkii oo aan lahayn si guud reer Hobyood aan wada nahay, marka laga soo tago deegaanada iyo reeraha meesha oo u kala sareeya. Teeda kale ee nasiib daro, waqtigaas oo saas aan ka shaqaynayni, madaxweynaha oo Galmudug aa joogay Hobyo oo asagaba ka ahaa qeyb dadka dega deegaankaas, waa lagu kari waayey inay hal reer hal qof ee dheeraadaan. Waxay noqotay in habeen 9 saac dikreeto ay soo baxdo. Marka wiilka sameeyey daraasadow, maxaa sida degmooyinkaas adag, dadka adag ay ka soo jeedaan oo aan isku ogoleen, anigaba aan qayb ka ahaadee, marka siinaysaa?
Markaa fiiriso research ama cilmi baarista waxaa lagu sameynayay golayaal deegaan. Marka descriptionka markii laga soo tago, inaad ka soo hadasho golo deegaan, introduction ka soo bixiso ama background ka soo bixiso, waxaa la rabaa nuxur yar ah waa inuu wataa. Horta golaha deegaan advantagekiisana muxuu yahay, disadvantagekiisana muxuu yahay? Horta waa ka maqan yahay research arrinkaas. Number one, annaga maadooyinka researchka markii noo aan baran jirnay, waxaa arki jirnay researchka naftirkiisa wax ku soo noqonayo oo loo yaqaano limitations, ceebaha uu leeyahay ama dulduleelyada, isagana uu ka maqan yahay. Challenge-ga waa sax, waa golayaasha deegaan lagala kulmo caqabadaha haysto, that's clear, waa aad aad iyo aad uu cilmi baaraha u soo detailed uga soo dhigay, laakiin limitations ma laha isaga naftirkiisa researchiga. Maxaa ceebo uu leeyahay, dulduleelyadiisa maxay tahay? Macnaha waa inuu asaga naftirkiisa dulduleelyo yeesho. Waxaa ka mid ah Qofka baarayo kale contextka si fiican uma yaqaano oo kale. Tusaalahaan, haddii Farxaan Diinsoor loo diro, waxaa laga yaabaa Diinsoor waxaa degan waxaa laga yaabaa local language kale in looga hadlo. Marka limitation waa ka maqan yahay research. Tan kale, waxaa la rabaa markaa community oo local governance iyo approach aad ku sameynaysid in laga helo meeshaas waxa loo yaqaano local context approach ama coping strategy. Dadkan muxuu ku fiican yihiin, maxay ku liitaan? Meesha marka waxaa kaaga soo baxaa weakness, strengthening iyo wixii markaas oo ii sheega. Isagana research waa ka maqan yahay. Marka Farxaan, raali lahayaa haddaan kugu dheeraaday. Taasna kuma arkin. Marka waxaan rajaynaynaa, tusaale ahaan oo kale, coping strategy haddii dadka ahlul idaara yihiin oo kale, dad maamul, macnaha mahaaraatul idaariya dadaa iskale oo iska Ilaahay ku beeray oo kale. Qaar waxaa laga yaabaa in maxay ahayd foodaba iska yihiin oo kale. Muna Diirshe meesha hadda ka imaatay, fooda inay waxaa laga yaabaa coping strategy ay u tahay oo kale. Marka meelahaas in lagu xuso waa iska ficnaan lahayd. Meelo waxaa laga yaabaa oo dad Ilaahay ku badiyey, muxuu ahaay, degan alxal wal, muxuu ahaay, iska fiican. Mida kale, limitationada waxaa ka mid ah in horta waxaan aysan ahayn waxay Soomaali leedahay. Soomaali leedahay waxaa laga mid ah qofkan si isxilqaan ah inuu asaga kusoo galo. Isxilqaan dhan ma jira. Ninkan markii uu maqlo golo deegaan la dhisana, waxaa laisku qabsanaya iyo dagaal. Meel qaarkood dagaala ka dhacay, dadaa ku dhinteen. Nimaa wuxuu yidhi case study haddaan ogahay markii waxaan la sameynayay hebel iyo hebel inay ku dhintaan ma ficnin uu dhahay. Micnaha markuu yimid oo la sameeyey, wuxuu arkay wax lama qabanayo, waa la iska fadhiyaa, hal ninaa dhinac ordaya, su-aalihi ku dheeraaday. Midda kale, waxaan rabaa Wadajir Framework inaan faahfaahiyo. Wadajir Framework waa ku ficnaan laha agaasimaha inuu yimaado.
Haddaad soo koobi kartid.
Markii hore ma ahaynba wax loo design gareeyay community based approach ma ahayn. Waxay ahayd wax oo waagaas waxaa jiray New Dealka iyo reconciliation iyo waxbaa laga hadlayay, waxyaabahaasa lagu wixiyey. Marka mar kasta oo qolo mashruuc ay u weyso, qolada kale waxay leedahay hala update gareeya. Marka saas isagana wuxuu qaatay si dastuurka oo kale, asagana wuu socdaa update gareyntiisa, markasta review lagu sameeyaa. Marka intaasaa rabaa inaan ku gabagabay. Aad iyo aad aan mahadsantihiin.
Mahadsan yihiin cilmibaaraha iyo Somali Public Agenda oo daraasaddan soo sameeyey. Hal limitation oo maxaa loo sameyn la-yahay meelaha qaarkood district formationka, council formationkan aan ku dari lahay daraasadda haddii lacalla aan ka mid ahaan lahay, macnaha focus group discussionska hadda gadaal in looga dari karo ma aqaan. Waxaa ku jiray qualityga dadka la xulay oo aada u xun. Dadaa ka shaqeeyey macnaha in ay sidaas noqoto. Dadka madaxda meesha ka ah waxay ka shaqeeyeen in dad aan quality lahayn lasoo xulo, loo xulo, muxuu ahaa, inay ka mid noqdaan district council formationka inay ka mid noqdaan. Sidoo kale waxaa jiro xubno baarlamaan. Waxaa ognahay macnaha faa'iidooyinka hadda ustaadka waa mahadsan yahay oo wuxuu ka sheekeeyey. Waxaa fiicnaa daraasadda inay sheegto faa'iidooyinka laga helayo district formationka marka la sameeyo, council formationka markuu dhaco. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah macnaha waxaa soo dhawaanaysa in la helo doorasho qof iyo cod ah. Tusaale ahaan, xildhibaanka oday uu soo doortay doorasho qof iyo cod ama ogol yahay? Waa maya. Deegaankiisii markuu maqlo waxaa laga sameynaya council formationa jiro, markuu maqlo wuxuu kicinaa oday, wuxuu kicin karay iyo bulsho wuxuu kicin karay. Maanta dhan meesha wax isaga xiri karo wax isaga xiraa. Waana aragnay oo aniga waxaa jira, muxuu ahaa, waxyaabaha usoo joogay oo weliba Hiiraan iyo agaarkeeda iyo ka dhacay. Macnaha baarlamaan halkan joogo oo odayaal ay soo xuleen waxay ku bixinayaan qarashaad in aan, muxuu ahaa, district formation oo ka dhicin at all Hirshabeelle meelo ka mid ah. Marka qofkan meeshan joogo waxaa la siiyey awoodaa la siiyey, waa madaxweyne, muxuu ahaa, aad tiri position qof loo xiray oo haddana laleeyahay macnaha haddii odayaashaas ay yimaadaan ama council formation oo dhaco, positionkan waa lagula tartama. Ma rabi in lagula tartamo. Qodobkaas wuxuu leeyahay aad uu muhiim u yahay in, muxuu ahaa, la sheego ama qodob fiican laga dhigo baarlamaanka iyo awoodda ay kuleeyihiin macnaha council formationka challengeskiisa. Waa mahadsantihiin.
Ay taabatay Muna Diirshe inaan tan gabarta kursiga bannaan. Dabcan aad baan u raadinay inaan gabar helno oo gabar kale aan helno. Maama Zaynab ayadaa nagala shaqeynaysay. Marka waa la waayey, aad baan u raadinay, waa weynay, waa ka xunahay. Laakiin mar kasta waan muhiimad baan siinaa inaan gabar u helno. Marka waxaan rabaa inaan su-aalihii khuseeyay arrinta diraasada iyo inaan adiga kugu hormariyo. Soo dhow.
Horta aad waa run, su-aasha koowaad oo genderka waa su-aal markastan haysata, waana ka shaqeynay.
Gabaraan marti qaadnay oo maaragtay hay'adaha dowladda ka shaqeysa inay ka mid noqoto panelka. Last minute ay cudur daaratay, tiimkaana marti qaaday. Marka waa ku waqtigan ku bixinay. Marka way ogolaatay, laakiin last minute ay maaragtay cudur daaratay. Waana arrin aan ka shaqeyno genderka, maaragtay inay codkooda maaragtay miiska la keeno. Su-aasha Mure Maxamed Diirshe ahayd afqalaad, SBA haddaan nahay, cilmi baaris kasta aan sameyno, qoraal kasta waxaan ku qornaa labo af. Afka Soomaaliga waan ku qornaa. Reportka maadaama uu dheeraay, waqtigiisiina mataqaanaa ay ahayd in la daabaco bishan January, oo markii processkii reviewgii iyo maaragtay copy editingkii wixii laga soo dhameeyey oo maaragtay formattingkiisi dhammaaday ayaan daabacnay. Waa waqti uu lahay. Haddana waxaa socdaa turjumadiisii, waqti dheer ay qaadane ilaa turjumadada ka shaqeynaa, kabacdi ayana process kaloo maraa, waana daabacnaa. Marka cilmi baaris kasta iyo qoraal kasta aan sameyno wuxuu ku jiraa website-ka isagoo ah afka Soomaaliga iyo afka Ingiriiska. Marka shaqaasna way socotaa. Tan kale ah oo arrinta talooyinka degmooyinka, hadda Hobyo dabcan Galmudug degmada keliya ee laga sameyn golo deegaan, weliba maaragtay Saacina waa lala joogaa, aad uga xog uga hayaa, waana ka shaqeeyay dhulkaas, waana ogyahay. Hobyo waan sheegnay inay tahay degmada keliya ee Galmudug ee maaragtay meelihii Wadajir Framework maaragtay ku jiray in loo sameeyo golo deegaan ay kamid ahayd. Sababta lagu samey waayena waa muran maaragtay awood qaybsiga laba beelood oo maaragtay meesha degan la isku haysto. Marka ayadana waan ku xusnay. Marka talooyinka aan siinayna waxay kamid yihiin talooyinka ku qoran reportka oo ah dhab heshiisiin laga sameeyo meeshaas, wacyigelin in laga sameeyo. Macnaha dadku waxay hilmaamayaan, dadka waxaa maanka maarata ka qaaday kursiga beeshu ay helayso, laakiin waxaa la hilmaama masaalixda iyo faa'iidooyinka la socota golaha deegaanka. Inuu golo deegaan maqan yahay waxaa ku maqan mashaariic fara badan. Macnaha dadka waxaa waana sheegnay reportka ku qorantaa, dadka macnaha masaalixda la socota golo deegaan way hilmaameen. Waxaa hilmaamsiiyey in reerkooda uu leeyahay kursi. Sababtuna waxay tahay, waana sheegnay, dadku waxay u arkaan kursiga ay leeyihiin, yani waxay u arkaan yani mathalaadoodii iyo majority-nimadoodii iyo waxyaabihii ay aaminsanaayeen inay ku xaqiiqowdo, xaqiiq ku noqonayso. Haddii lagu siiyo kuraas yar, micnaheedu waxay u fahmaya inaad tahay minority. Haddii lagu siiyo kuraas fara badan, micnaha waxaa tahay micnaha fikirka qaldanay kamid tahay micnaha. Marka kuraastu micno samayn mayso, qofku micno samayn maayo, laakiin waxaa micno samaynaya hay'adda inay dhisnaato. Waxaa muhiim maarata inay shaqayso, in adeeg ay bixiso, in lala xisaabtamo. Marka qofkan kursiga jooga maaragtay mushaar ma qaato keliya. Golaasha deegaanku Saacidna waa ogyahay, saddexdii bil mar ay fadhiistaan, hal bil ay fadhiistaan, waxayna leeyihiin yani ku qoran yani dukumentiyada inay leeyihiin mataqaanaa gurno fadhiyeed, laakiin waa magac lama siiyo, xataa cid siinaysa lama arko. Marka faa'iido ma jirto ay ka helayaan mataqaana xubinimada. Taana waa sheegnay. Marka talooyinkaasaana maaragtay isleeyahay haddii la tixgeliyo qaarkood waxaa lay noqonaysaa. Waxaa kaloo muhiim ah rabitaanka siyaasiga ah, waa muhiim ruuxeeda, madaxda ruuxeeda kor fadhisa haddii waxaan rabaa inay ka shaqeeyaan xal way keeni karaan oo dadka way isu keeni karaan. Waa talo kale. Maxamed Cadceed, faa'iide iyo faa'iido darro, dabcan cilmi baarista aan focuskeeda waxaan hogaaminayay su-aalaha aan ka shaqaynaynay, marka taas aan hogaaminaysay. Limitationska waa ku sheegnay, maaragtay ciwaan sabrida maahan, laakiin waan ku sheegnay oo maaragtay meelo aan tegi lahayn aan tegi weynay, duruufihii noo keenay waan sheegnay. Ustaad Dayrow arrinta uu sheego oo ah maar dadka karti la'aanta lagu eedeeyey dadaa keenay waan sheegnay. Siyaasiyiinta fargelintooda waxay keentay hanaanka noocaana dadku inay ku yimaadaan. Marka waa mahadsantaha.
Aada u mahadsan tahay, Ustaad Farxaan. Haddaan usoo laabtay Saacid, waa hadaladooda waxaa ka soo baxay. Bal horta dabcan waa la fahmay golo deegaan waa qayb ka mid a dowladda, nidaamkii dowladnimada ka mid ah. Haddaba haddaan wax yar ka taaban kartid faa'iidooyinkooda iyo faa'iidooyinkooda taas haddaad haddii ay jirtaba, faa'iida dar haddii jirtaba, laakiin faa'iidooyinkooda.
Waa mahadsan tahay. Faa'iidooyinka waa la sheegay oo haddii hata hore laga dhawaajiyaan jeclahay. Farxaana si fiican u baahiyey runtii. Waxaa muhiim ah horta in degmadaas ay maamul yeelato, maamul dadku ay soo doorteen oo ay la xisaabtami karaan, kaas oo marka dambena haddii maamulkaas ay si fiican u howlgalaan awoodo inuu aruuriyo macnaha revenue ama ishaag maxaa la dhihi jiray qarashaadkaasna uu dadka kusoo celiyo. Marka intaas muhiim waaye, ayagu inay ismaamulaan, ay iska farkareeyaan wixii qarashaad ah iyo maxaa la dhihi jiray canshuurihii aruuriyaan. Marka Iyo muhiimadda kale ugu weyn oo dadkii absence of governance waxa la jiro, oo dadkii waxaa ka baxay in la ismaamulo, maamulka in marka maskaxdooda dib loogu soo celiyo, iyada laftigeeda muhiim waaye, oo waxaan isleeyahay muhiimad weyn waaye. Waxaan rabaa marka wax yar inaan ka dhawaajiyo Wadajir framework oo yarkas walaalkii uu hore u sheegay. Dhibaato weyn caqabada ayaa ka taagan horta dalkan si guud. Waa aragteen constitutionka iyo frameworkska iyo policieska dalkan kuma yaro, waraaqa way buuxaan. Xafiiskii aad tagtaba waxaa arkee shelves badan oo buuxa, laakiin waxaa maqan enforcement, in waxaan in la macnaha la dhaqan geliyo waxaas. Waxaa muhiim ah marka in aan isla fiirino hal mar annaga oo dhan iyo Somali Public na waxaan ku u rajeynaa amba aan ka dalbanaya inay study ka samayso waayo mar kastaba markii framework la sameeyo amba policy la sameeyo, wasaarad loo sameeyo, markii uu maamulkiisa bedelo amba qolo kale ay timaado, from scratch looga soo bilaaba. Maxay tahay caqabadaas waa Somaliland haysato? Constitutionka ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin frameworkyadan yararka sida Wadajiroo kale, National Reconciliation Framework, waxaa arkay muddo kadibba markay mandate-ka uu qoladii samaysay markaas amba keentay uu dhaco, waxaa imaanaysa su-aal ah hala bedelo ama from scratch. Waxaan xasuustaa policy weyn oo hadda kahor oo in wasaaradda arrimaha youthka inay ahdaan jeclaa, oo donor laga dalbaday in laga soo bilaabo eber, yani maba jirtaa la yidhi, waana muddo badan qarashadaa ku baxay. Marka arrintaas caqabad weyn ay nagu tahay as aqoon-yahan ahaan, dal ahaan, dowladda kuma yara aqoon, dad aqoon leh oo yani way ka buuxaan. Madax ahaan waxa dhan ceeb weyn ay nagu tahay. Sababta waxaa waaye qarashadaa ku baxay, waxaa la geliyey experts galeen, dad badanaa meelo la iskaga keenay. Marka waxaasoo qarasho ku baxay, hal qof inta soo istaago amba laba qof ay tirahdo wax ka jira ma leh, waxaa lagu allaan garaynaa fikir ani aan wato ama amba ay wataan xisbigeyga, waa wax macnaha sheeg waxaan la aqbali karin isleeyahay. Marka in la daraaseeyo sababtaas maxay tahay, waayo maxaa frameworkan amba policygaas jiray maxaa wax loogu sii dari la'yahay, amba wixii cusub ee markaas ku jiro xoogaa yar inta polish lagu sameeyo lagu sii dari la'yahay. Marka arrimahaas arrimo oo national oo waxaan isleeyahay muhiim ah inay aqoon-yahanka iyo thinking tankyada sidan oo kale ay ka doodaan oo ay ka soo saaraan baalkii warbixino muhiim, taasaa muhiimsan isle insha Allah doole.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay. Runtii aada ugu faraxsanahay daraasadda, inkastoo aan isha la mariyey hadda oo aanan weli si fiican u akhrinin. Laakiin waxa muhiimadda horta waxay tahay, I think, markii daraasadahan oo kale la sameeyo in loogu talagalo in dib loogu noqdo meelihii laga sameeyey oo loo sheego dadkii laftigooda studyga waxaa laga ogaaday si ay uga faa'iidaystaan, ama haddii xitaa aan la tegi karinna in khaas ahaan media ma aragtay lala xiriiro oo la sii daayo. Sababta ah waxa waaye haddii dadka aysan ogeyn problemka jiro, waa wax weligeed iska socduu noqonaya. Marka horta waxaan dhihi lahaa maaragtay disseminationka in la ballaariyo oo degmooyinka gaar ahaan iyo dowlad goboleedyada laga sameeyey in si gaar ah loo wacyigelin ahaan loo ogeysiiyo. Waa mid. Laba, waxaa kaloo aan rabaa inaan laba ere ka iraado iyadana Wadajir framework iyo National Reconciliation Framework oo labadaba la mention gareeyey. Horta Wadajir framework waxa waaye waa framework runtii ma aqaan inaa akhriseen oo cadceed iyo aa aragteen, laakiin waa framework runtii aada u fiican. Laakiin nasiib daro Soomaaliya dhibaatada aan qabnaba waxay tahay markii sharci ama policy ama framework la sameeyo lamaba implement gareeyo. Marka degmooyinkii la sameeyey laftigeeda oo hore laguma apply garayn sida frameworka ku xusnayd, sidii la doonaa loo sameeyey. Sababtoo ah Wadajir framework oo kale wuxuu leeyahay inta degmooyinka aanan la sameynin, I think bateriga ka dhammaan rabaa maleyna. Inta aanan la sameynin dhismaha degmooyinka, horta waa in dadka deegaanka loo sameeyo dhab u heshiin oo dadku iyagoo heshiis ah markaas ay wax wada dhistaan. Laakiin annaga waxaa waaye waa tallaabooyin badanaa laga boodaa. Sidoo kale iyadana waxaa waaye National Reconciliation Framework oo laga hadlay ama hanaanka dhab u heshiinta qaran, ani waxaan ku jiray dadkii khubradii wax ka qortay. Runtii asagana sidoo kale lama isticmaalin. Teeda kale waxaa ku jirto in markii 3 sano la implement gareeyo in.
In lagu sameeyo dib u eegis, evaluation waxaa la dhaho, in lagu sameeyo. Markii la evaluate gareeyo ama la qiimeeyo, then wixii la ogaado oo ama ka dhiman ama soo kordhay in lagu daro. Marka waxa waaye dhab u heshiinna ma ahan wax oo hal mar iyo hal waqti lagu dhammeeyo. Marka waxaan rabay inaa intaasna idinkugu daro. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa soo koobayaa. Waxaan u mahad celinayaa macadka Somali Public Agenda daraasadka runtii aad ku qurux badan ay sameeyeen oo weliba barbilow fiican noqon karta. Meel wax laga bilaabaa jirta, marka waa barbilow fiican. Taas markii laga soo tago, waxaan weydiinayaa Doctor Farxaan, markii laga soo tago in golaha deegaanka lasku haysto ama xoogaa arrimaha bulshada aysan xoogaa stability fiican oo iska jirin, ma jiraa wax bisayl siyaasadeed ah oo la oran haba la kala badsado, laakiin dadku in wax la bilaabo wax socdaan ma jiraan macnaha, ama hogaamiyaasha ha ahaadeen ama bulshada ha ahaato? Tusaale ahaan, ilaahu may qole hebel 20 qaadato, kuwaan laba qaataan, kuwaan saddex qaataan. Wax bisayl siyaasadeed ah ama bisayl bulsho ah ma inii muuqday oo ah in hore loo socon karo si kasta waxaa lagu xalliyaa? Waa mahadsantihiin. Meesha ugu dambeysa oo recommendationka waxaan ku dari lahaa tala ahaantayda, mar kasta waxaan aaminsanahay wacyigelinta iyo fahanku waxay ka bilaabmadaan waxbarashada. Marka qaybta recommendationka waxaa qurux badan in lagu daro, say ila tahay, from waxay ahay qaranka intii macnaha from intii laga bilaabo from state to state in la geeyay ahay macnaha. Marka ilaa hadda meelahan baa shirar lagula qabanaya. Bulshadan waxay ahay iyagoo heshiisa oo hanaanka dhib u heshiisiinta qaran la daadejiyey in markaas galo deegaani waxaas laga fekeray ah. Marka waa mahadsantihiin, raallina ahaada. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Somali Public Agenda oo soo qaban qaabisay madashaani oo dooda furan ah oo lagaga hadlayo arrimaha golaha deegaanka saddex state hadda oo basically oo buugga hadda oo diiradda saaraya oo ka hadlaya. Sidoo kale waan salaamaya waana ku faraxsanahay dadka khubarada ah iyo aqoonyahanka professorka soo diyaariyey buugga iyo sidoo usoo dhigay, isagana waan kaga mahad celinayaa. Magacayga waa Yuusuf Cabdi Faarax. Golaha deegaanka, sida hadda akhyaartii iga horreysa u sheegeen, wuxuu u baahan yahay wada ogol, wuxuu u baahan yahay si wadajir ah dadka deegaankaasi wada degan inay ka wada siman yihiin inay sameystaan golahaas deegaanka ay sameystaan. Ustaadka buugga soo diyaariyey waxaan rabaa marka inaan weydiiyo, markaan fiirino caqabadaha iyo challengeska kuwa ugu muhiimsan oo taataabtay xagga amniga, lacagaha, political internal oo ay ka jirto. Marka la eego golaha deegaanka marka la sameynayo, waxaa loogu talagalay in la daadajiyo mashaariicda haddii aan lahayd kuwa horumarinta ee caafimaadka iyo waxbarashada. Golaha deegaanka isteedada waxaa ka shaqeeya wasaarado oo arrimahaasi horumarinta ka shaqeeya. Sidee iskula shaqeeyaan? Daraasad ma kala sameyseen? Maxaan ku yirahdaa, wasaaradaha ka dhisan isteedyada ka dhisan iyo maxaan ku yirahdaa iyo golaha deegaanka sidee iskula jaan qaadi karaan? Policy ma ka sameysan yahay mase waxaa waaye waa wasaaraddii waa iska dhisantahay structurekeedii, wasaaraddii way shaqeynayaan, golihii deegaanka ayagana iskooda u shaqeynayaan? Yaase laga rabaa inay horta mashaariicda daadjiso? Xaggee kasoo galayaan golaha deegaanka? Intee la egyihiin percentage ay ku leeyihiin mashaariicda socota ka warqabkooda? Taas ma ka sameyseen indha-indhaan iyo kurgelis ma ka sameyseen? Midda kale, xanaanka horta loo soo xulayo qofka golaha deegaanka, wasaaradda arrimaha gudaha inay joogtaa ku ficnaan lahayd iyo habraaca loo soo marayo iyo odayaasha soo xulayo inay caqabad ka jirto waa sheegteen, laakiin hadda Hay-ad wax laga weydiin lahay maba joogtaba. Laakiin tala ahaan maxaa soo jeedinaysaan dadka marka la sameynayo xubinnimada qofka markaasi ka mid noqonaya golaha deegaanka? Waxaa ku cad hadda dastuur ama xeer hoosaad mar aan arkayay, qofka golaha deegaanka ka mid noqonaya waa inuu haystaa shahaado dugsi sare ama wax u dhigma. Wax u dhigmada waxay noqotay qof waxna qori karin waxna aqri karin oo golihii deegaanka kasoo mid noqonaya, wuxuu ku leeyahay in lii caawiyaa rabaa, tigta xaggee saaraa? Marka nin oo laga caawinayo tigta meeshuu saarayo, mashaariicda socoto duplicate inuu ku imaaday, waxa socda ma kala hagi karaa? Waa problemka ugu weyn ay ka jira waaye. Marka bal arrimahaas marka bal wax ma ka ogaateen ama tala soo jeedin ma ka sameyseen qofka kamid noqonaya xubinnimada? Xitaa ma la sameyn karaa haddii odayaasha ay soo xuleen golaha deegaanka ay keeneen 21-ka xubin ay keeneen, wasaaradda arrimaha gudaha diyaar muu tahay 21-kaas in imtixaan ay ka qaado, ay tiraahdo golahan deegaanka imtixaana laga qaadaya, dad oo qualified ah oo dhisan ma yihiin? Kadib qofkii ku guuleysta la qaata, qofka kalentana lagu celiyo beesha lagu celiyo si ay nuxur u yeelato. Aad mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacii waa Maxamed Cabdi Cali. Waan salaamayaa Somali Public Agenda oo kulankan soo qaban qaabisay. Sidoo kale agaasimaha soo diyaariyey warbixintan aad u mahadsan yahay. Dabcan dhowr su-aal ii qorneed, laakiin su-aalaha qaarkood waa asxaabta iga horeysa ayaa si u galay. Marka waxaan dhihi lahay oo aan weydiin lahay, diyaarinta la diyaariyey in la sameeyo golo deegaan la sameeyo, yacni soo lama dhihi karo waxaa ka horreysay in la sameeyo dhabo heshiisiin, waxaa ka horreysay in bulshada marka hore la fahansiiyo? Maxaa yeele bulsho aan fahansaneen golo deegaan iyo wuxuu qabanayo iyo muhiimadda ay bulshada u leedahay, soo lama dhihi karo deg deg ayaa jira oo muxuu ahay lagu degdegay, degdegaasna uu keena marka inay bulshadii Soomaaliyeed oo deegaankaas degan uu kala shakiyo, bulshadii uu u baahansad bursi uu meesha uu midba uu ka fahmo? Maxaa yeele waxaan ognahay markii federaalka, hanaanka federaalka Soomaaliya ay qaadanaysay, ayadoo aan la fahansaneen ayaa federaalkii dad siyaasiyiina soo bandhigeen. Marka sidii qulub galab gisu loo dhahayo dhan, waxaa waaye waxaa dhacday in faham la-aan la qaato federaalkii uu ka dhasho, marka in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay isqabsadaan oo wax badan dastuurka laisku qabsado. Marka taasoo lama dhigi karo waxyaaba badanaa ka horreeyey in taas la sameeyo. Sidoo kale daraasada aad sameyseen, yani daraasada yani bulshada rayidka, dad noocaas oo kale ma la qaadateen warbixinada, mise warbixinada waxay ku saleysneed oo keliya maamulkaas markaas meesha ka jiro? Sidoo kale su-aasheeda kale waxay tahay, waxaa jirto hadda deegaanada hadda aad ka sameyseen reportka ilaa iyo saddex maamul goboleed waaye. Marka maamuladaasi hadda golaha deegaanka dhisan, nin saaxiibka iga hormarameyna, ma yihiin laftooda hataa dad u bisil oo howshaas qabanayo oo ma u diyaarsan yihiin, mise waa la sameeyey oo bas keliya dad xafiisyada iska fadhiya yihiin? Marka intaasaan dhila, mahadsantiin.
Aada umahadsantihiin dhammaantiin. Su-aalo doora ayaa dabcan inoo yaala. Waxaan rabaa marka hore inaan Saacid ku bilaabo. Farxaan su-aalaha ku badan oo soo laabanaya. Haddaan ka bilaabo kuwii u dambeeyey, intaad ka ogtahay dib u heshiisiin deegaanada ama laga sameeyey, inta aan bal marka hore lasoo dhex dhigin wax ay wada leeyihiin oo dhahay waad wada qaybsanaysaan, marka hore ayaga ma la heshiisiiyey? Waxayna badan tahay in dadku isahayeen markii hore.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Runtii waxaan dhihi karaa dib u heshiisiinada laga sameeyo deegaanadaas intaan la dhisin waa wax aad u kooban, amba meelaha qaar waxaa la dhihi karaa maba jiraan. Haddii ay jiraan waa wax aad u kooban oo aan xallin amba khilaafka meeshaas ka jiraan hoos loo gelin. Marka si superficial haddii la waa la sameeyey, laakiin ma yihiin balkii in ay xalismeen amba khilaafaadkaas ma markii la xaliyey amba xalintooda ma liid garay karaan oo ma nagey karaan in aan golo deegaan oo la wada ogol yahay aan sameyn? Su-aashaasaa muhiima. Su-aashaasna waa maya. Inta badan meelaha laga sameeyey, amba marka aan fiiriyo aniga projectan ka shaqey jiray, inta badan project based marka la fiiriyo ma ahan wax oo u qalmo ama xalin karo in bulshadaasi dib u heshiisiyaan. Dib u heshiisiin maxaa looga baahan yahay? Markii la dhahayo dib u heshiisiin ha laga sameeyo Deegaanka intaan la samayn golaha deegaanka, waxaa loo baahan yahay in wax kasta laga hadlo oo bulshadaas meeshaas ay si fiican ula fuguraan khilaafaadka. Muxuu yahay khilaafaadkaasi? Ma power ku salaysan yahay? Ma waxay isku haystaan resource kale isku haystaan? Waxyaabahaas oo dhan in la darso marka hore oo bulshaduna ay ayagu ay keenaan xalkii oo aan kor looga keenin. Marka uu aaday u liidataan dhihi karaa si kooban haddaan uga jawaabo. Waan u baahan tahay runtii in intaan la gelin daraasadana waa sheegtaa u malaynaa in dib u siin, weliba hadda dib u heshiisiinta waa lagu daalaya, dhab heshiisiin saxa in laga sameeyo meelahaas inta aan golo deegaan loo sameynin. Laakiin Soomaalida waa iska taqaana, inta badan waxaa la sameeyaa dhiig joojin waxaa la dhahayaa baryahan aad u baranay, bal intii waxaas laga gaarayo wax un ha la sii sameeyo. Marka waa golaha deegaanka hadda waxaa u malaynaya dhiig joojin inay yihiin. Marka saas
Intaanan Farxaan u gudbin, haddaan su-aal kale kugu daro. Waxaa dhowr qof ka dhawaajiyeen kartida iyo khibradda aqoonta dadka loo xulanayo golaha deegaanka. Bal intaas ayaga sidee wey dadkaas loo doortay, say qalmaan mise?
Runtii waa su-aal kaloo muhiim ah. Waa la sheegay, dhalinyarta in badan oo ka dhawaajiyeen kartidoo aaday u lidataa runtii, waxaana sabab ah dadka soo galayo ama markaas rabo aspirantska waxay dhahaan macnaha waa dad markii la profile gareeyo meelo kale degmada inaysan joogin laga yaabaa, degmadii dadkeedii inay maqan yihiin. Degmada markastaba waxay ku xiran tahay horta degmadaas. Degmooyin fiican waa jiraan oo iyo populationka degmaday ku xiran tahay. Degmooyinka qaar, hadda waxaan xasuustaa Warshiiq oo kale, dadkeeda inta badan waxay degan yihiin Xamar ay degan yihiin, waxay u jirtaa baalkii 20 kilomitr, 40 kilomitr aan malina. Marka in laga helo marka dad competent ah oo degmadii rangaray karo oo adkaanay, waa in lasoo deynsadaa dad kale. Marka laakiin degmooyinka qaar waxaa jiro aad dadku u degan yihiin, fiican yihiin, laakiin caqabadda daraasaduna waa sheegtaa umalaynaa waxaa waa faragelinta ku inta ku badan oo madaxda ka imaanayso ama dadkan kale oo odayaasha ka imaanayso. Marka criteria in loo sameeyo waa qabaa, inkastoo ay jirto saan jeclahay dugsi sare aa la sheegay, sax waaye, laakiin xoogaa in meel lagu soo hubiyo waxaas ay jiraan oo qofkii dugsi sare Xamar waxaa ku batay amba Soomaaliya si guud waxaa feegaa la iska samaystaa. Marka in meel lagu soo hubiyo ay jirto, guddi waxaa jiro oo aan malaynaa hubinta vetting processka waxaas national ka lahaa in jeclahay jireen. Marka in saasoo kale loo sameeyo, qofkii lasoo hubiyo inuu wax qori karo, inuu wax akhri karo, labadaas ugu muhiimsan. Kadib golaha deegaanka saas loogu ogolaado. Arrintaas laftigeeda siyaasadda ku dhex jirto haddii isaga aan dhaho mararka qaar qofkii haddii loo qof ay wadato dowladda kale ama stateka leaderka haddaa tirahdo waa soo hubina, adaa caqabad kugu noqonaya. Marka arrintaas laftigeeda in la fiiriyo muhiim waa.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Saacid. Haddaan u imaado Farxaan, su-aalaha nala weydiiye waxaa ka mid ah dadka tusaalahaan su-aalihii ugu dambeeyey, ma daraasadii markii lasoo sameynayay ma siyaasiyiinta lasoo sheekaystay mise dadkaa la kulanteen?
Waxaan rabaa Cadceed su-aashiisan ku bilaabo. Hab dhismaadka, qaab dhismaadka uu sheegayo waa hadda qaabka Xamar u dhisan yahay oo kale, laakiin qaabkaas waa ku meel gaar u ahay. Marka la fiiriyo Wadajir Framework iyo local government mataqaana ka jira dowlad goboleedka, habka u dhisan yahay golaha deegaanka waxay tahay waxaa jirta executive oo ah meeyarka iyo ku-xigeenkiisa iyo xogeyaha maaragtay oo laga soo magacaabo wasaaradda arrimaha gudaha. Kabacdina waxaa jira waaxyo maaragtay ilaa shan waax ay leeyihiin: waaxda maaragtay maamulka maaliyadda, waaxda howlaha guud. Yani waxay ku xiran tahay hadba capacity-ga iyo degmadaas maaragtay shaqadeeda ayaa nambarka waaxaha ilaalinaysa ku xiran tahay. Laakiin habka aad sheegaysid waa maamuladii ku meel gaarka ay qaab ku dhisnaayeen oo lagu qeybi jiray maaragtay wadqaybsiga beeha lagu qancinayay. Waxaan inaan sheego mashaariicda samaynta golaha deegaanka waxaa kamid ah component ah maaragtay samaynta dib u heshiisiin la sameeyo. Keliya waa tick box waaye in la sameeyo bisa laga sheekeynaa bis in la sameeyaa la raba in la report gareeyo, laakiin dadku way kuu sheegayaan, waxay ku leedahay wax la sameeye ma jiraan. Waa marka taas waa mid. Marka heshiis la sameeyo ma jiraan, dadku ayagoo isdagaashan weli bowsiisa la sameeya golaha deegaanka. Waana sababta aan dhahnay sababaha ugu waaweyn ee waxay shaqay waayeen waxaa ka mid ah hanaankii wixii lagu sameeyey bowsiiska ah. Su-aasha uu Yuusufna weydiiyey, calaaqada ka dhexeysa wasaaradaha dowlad goboleedka iyo golayaasha deegaanka, calaaqadu aad ay u xun tahay. Sababtu waxay tahana shaqadii ay lahaayeen golayaasha deegaanka iyo local governmentiga waxaa haysta wasaaradaha haysta, maan raba inay dhiibaan oo adeeg bixintii ah. Weliba wasaaradahan ka hadlayna kuwa adeega bixiya waaye, waa kuwa maaliyadda canshuurta aruurisa.
Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha muhiimka u ah maaragtay adeeg bixinta ayagaa gacanta ku haya shaqooyinkii. Cilmi baaris aan sameynay sanadkii hore 2022-dii waxaan ogaanay oo ku saabsanayd daadejinta adeega iyo canshuuraha. Maaragtay dabcan Puntland oo kale waxaa laga sameeyey horumar oo heshiis ay sameeyeen dowladda stateka iyo golayaasha deegaanka jir markaas. Dabcan markaas waxay ahaayeen kuwo la doortay qaarkood, qaarkood doorasha u socotay, in adeegyadii lagu wareejiyo si pilot ah maaragtay degmooyinka qaarkood. Galmudug laba degmo ayaa laga bilaabay si pilot ah in lagu wareejiyo iskuullada hoose oo kale. Marka weli hawshaas maaragtay caqabad haysta golayaasha deegaanka waaye. Yaasiin arrinta una weydiiyo bisaylka siyaasadeed bulsho ma jiro. Su-aashii Madam Zaynab ina weydiisay oo ahayd disseminationka cilmi baarista degmooyinka laga sameeyey, dabcan kama ma samayn karno, waxay u baahan tahay resources, laakiin waxaan sameynaa arrimo kale oo ay kamid tahay in videos, short videos inaan sameynay, aan faafinayno. Marka habab kala duwanaan maarata ku faafinaa xogtii ay ku gaari karto dadkii maadaama maarata internet ay gaari xogta ogaan karaan. Marka laakiin tegitaanka degmooyinkii howl kale waaye. Marka aad u mahadsantihiin.
Aad u mahadsantihiin, waqtiguna waa in hayaa. Mar kale waxaan rabaa inaan soo celiyo mikrofoonka. Okay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Caashe Baarxood. Wax kasta waa laga dhawaajiyey. Sidaa waxu arkayno dad saaxiibo meesha hadda fadhiyaan ayaa su-aalooyinkooda soo maxaa yidhahdaa ay ka mid ahayd, balse waxaan rabaa hal shay ama laba shay inaan ka dhawaajiyo. Mid ah enjiinka ka dambeeyo inuu xafiiskan oo maxaa yidhahdaa matalaada ama city counciladan ka shaqeyhayo, enjiinka ka dambeeyo waa kii? Ma kan gobolka miya? Gobolka waxaan ka wadaa, ma magaaladaas markaas ma enjiinkaas noqonayso, ma statekaa noqonaa, ma federaalkaa noqonayo? Waa ko, because waxaan saas u leeyahay waxay tahay, waxaan maqli jiray timirta hore dablowa wax la yiraahdo matalaad oo dadka waxay leeyihiin matalaada kii weynaayaan waxba ku arag, soo xir nooga qaato, kursiga nagala tagay, dib daba nooguma soo loo macaadilaa mid yar oo hadda la asaasaa waqtigaa laga dhuminin camal. Marka yaa waa enjiinkaas wax ka dambeeyo oo riixaayo oo meesha geynayo? Dabcan hadaat waa laga dhawaajiyey arrinoo qofka ka dhawaajiyey siyaasad ahaan maamul goboleedyada sidii aniga maa maxaa la yidhaahdaa kursigeyga doorasho gelaayo, there's no way liimadhanaan ku dhiijinaya. Marka ma soco heeso, anaa ka dambeeyo maxaa yidhahdaa maaragta. Marka waxyaabaha sidee la isku qabansiin karayaa maamul goboleedyadii haddana oo madaxdoodii eed maamulka haayay ma ka go-an tahay oo ma ku tali jiraan oo ma leeyihiin yes, maxaa yidhahdaa xafiiskan wuu shaqeynaa ama matalaadan way shaqeynaysaa? Maadaama sida hadaata aa sheegta Farxaan oo waa tiri maba lahaba kursi, ma la xafiis qaarkood, ma la waxba, yaa marka fangareynayo? Ma fanga wuxuu ka imaanayaa international community? Maa karnaa haddii international community ka imaaneysana raalli ma ka yahay waayo? Markaas maxaa yidhahdaa governorka meesha jooga mas-uul ma ka yahay oo raalli ma ka yahay waxaan inay qabsoomaan?
In badan mataqaanaa degmooyinka qaar in mataqaanaa without funding foreign in la dhisay codkeyga. Marka waxaa weydiin raba ustaadka, yani dadkan hadda yani la dhisaayo, yani horumarkan ay yani suubinayaan, ma fudeeday ka tahay mase waxay ka tahay firfircooni ay uga fiican yihiin caasimadii ay kasoo jeedeen dalka Soomaaliya, marka loo fiiriyo hadda Muqdisho iyo saddex state hadda cilmi baarista kusoo suubiyey ustaadka? Ma yacni fudeeday ka tahay waxa ay suubinayaan mase waxay ka tahay firfircooni ay uga wanaagsan yihiin caasimadii shaqada ay qabanayaan? Intaasoo su-aasheeda masantahay.
Hal mar haddaad Cabdicasiis yara caddayn karto su-aasha wax yar.
Golaha deegaanka ee laga dhisay saddexda state, maadaama laga dhisna caasimadii dalka, ma waxay ka tahay fudeed iyo mataqaanaa Mase waxay ka tahay horumar ay dadka uga fiican yihiin?
Tala jeedin ma ogi, ma uma istaagin su-aal. Waxaa hadda ka dhiman aan arkayaa waxa la dhahaa sensitization, oo dadkii dhalinyarta ay u badan tahay waxaa badanaa socdaan ma fahansana. Waxa hadda waxaa laga yaabaa inta dadka oo inta fadhisa agendarka laga hadlihaya inayna dad badan la soconin agendarka meesha u socda. Local governmentkaas la suubin raba waxaa ka horeysa inaan fahana maxay tahaa, maxay tare, faa'iidaday keenaysa maxay tahay, xaggey ku socotaa. Sida hadda ay gabadhi hadda ka hadlaysay, fahamka waa muhiim horta in la fahmo shayga agendarkaas. Haddaan la fahmin meesha loo socdo lama fahmi karo. Muhiimadda ugu weyn oo inaan ka hadla marka aan raba waxaa waaye in dadka loo suubiya qaab ay ku ogaan karaan shaygan wuxuu u taraay, qiimiga uu leeyahay iyo waxa faa'iidada uu taraayo, communicationka sidii loo gaarsiin lahaa. Dhalinyarta badanaa social media u badan yihiin. Hadday noqoto in social mediada laga suubiyo wacyigelin badan ama CBOs la suubiyo, CBOs, dhalinyarteena CBOs ma fahansana. Community based organizations aan lahaa, community based organizations inay iskugu xirnaadaan koox koox oo kooxdaas ay kooxda kale sii gaarsiisa warka wixii muhiimadda leh kulli si ay ku gaarto ummadda dhan. Midda kale aan ka dareemayay hadalkii la hadlayay, qualifications ayaan jirin. Markii dadkan la magacaabaya in la helo qualifications, qofka muxuu aqaanaa, intay gaarsiisan tahay aqoontiisa, markaasuu dadka faa'iido u keeni karaa. Laakiin nimaan asaga waxba aqoonin haddii dadkii mas-uul looga dhiga, waa uun shaqadii aan horaan aan u naqaanay uun. Maamulkii wuxuu noqonayaa maamul oo askariyeed oo maamulka askari ahaan u socda. Maamuladana waxaa la rabaa inay ka duwanaadaan oo ay dadka intifaac u keenaan. Aad baad u mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Xasan Cadow. Aniga su-aal ma wata, laakiin talaan ku biirinaya cilmi baarista. Muhiimadda waxa weeye, marka hore dadka inta badan waxay ka dhawaajiyeen stepeska markii la dhisayo local degmooyinka in stepyada qaar laga boodo oo ay ka mid tahay dib u heshiishiinta. Taasi waxaan ka dhihi lahaa, inta badan dadka wax sameynaya markaas waxay ku xisaabtamaan budgetka loo qorsheeyey in lagu dhiso degmadaas. Marka si ragga meesha jooga ay u kala tuurtaan budgetka dib u heshiisiinta loogu talagalo, waaba laga boodaaba qaarkood. Marka sidaasaa lagu kala tuurtaa oo waa la dedejiyaa baasha. Dadka degmooyinka jooga, dadka qaaraa qoryo haysta oo hub haysta. Hadda maalin dhexaas degmooyin aan degmo aan tegay, waxaa jirta ninka guddoomiyaha kaa waxna ma qoro. Dadkaa kuu sheegaya waxay ku leeyihin ninkan waxna ma qoro, waxna ma aqriyo, laakiin hub badan oo haysta, dhowr daba jeexuu leeyahay, dhowr baabuur uu leeyahay lagu leeyahay. Marka ninkiyaa guddoomiye ka ah, ayadana si loo dhaqaajiyo lama yaqaan iyada naftiga. Ta kaleeto waxaa ka mid ah layerska sida dowladda ay u shaqayso. Annaga dowladdeena waxaa weeye saddex layer bay ka kooban tahay: waa federaalka, dowladda dhexe, iyo stateka iyo local government. Saddexdaas layer ay ka kooban tahay. Ayada naftigeed coordination ma jiro sida hadda dowladaho kaleeto, yani sida Maraykanka oo kale iyo dowladaha ay u samaysan yihiin. The county government yaa jirta, stateka, dowladda sare ee dowladda federaalka iyo yani county governmentkii oo sidaa u maamulaysa. Laakiin meeshan waxa weeye waa confusion badan baa jira. Marka aniga waxaan ku biirin lahaa waxa weeye, muhiim waxaa ah in la fahmo horto and problemka meeshuu ka jiro si loo xaliyo, dadkuna ay wacyigelin badan ay u helaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin. Si kooban marka waxaan rabaa inaan usoo koobno su-aalihii jawaabahooda. Haddaan ku bilaabo Saacid, mar horaa qofa wuxuu ka dhawaajiyey, macnaha uu ka hadlayo, wuxuu dhahay Xamraa lagula meereysanaa, laakiin markan waxaa la dhahay dhisidda golaha deegaanka gobolada lagula booday, macnaha Xamar waa laga booday. Marka maxay tahay bay kula tahay sababta? Ma ka adag tahay ma xaggaas? Bal haddaad faahfaahin.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas haddaan si kooban uga jawaabo, haa, waa ka adag tahay. Runtii Xamar ama degmooyinka waaweyn sida Baydhabo, Kismaayo, yani maamulada degmooyinka, macnaha caasimadaha way ka adag yihiin mar kastaba degmooyinka. Sababtuna wax kale maahan, waxaa waaye Statekaas dadka sheegto ama dadka isku arkay inay stateka ay ku wada jiraan ayaa rabo kulligood inay ka dhex muuqdaan. Macnaha ma la fiirinayo degmadan yaa degan, markaas waxaa la fiirinaa statekaas. Tusaale ahaan stateka South West oo kale, macnaha dadka qabaa'ilka ka tirsan kulli waxay ka rabaan seat. Taasay marka ku dhib badnaane in la dhiso degmadaas. Xamar waa kasii daranta, waa federaalki ayadana. Marka degmooyinka sababta loo aaday waxaan u malaynaya inay yihiin degmooyinkan kale oo tusaale ahaan sida darasada ku qoran oo kale, Diinsoor, Bardaale, waa la yaqaanaa dadka degan, waa kooban yihiin. Ayagaasaa marka lagu laisku celcelinaa mar in loo qaybiyo powerka. Arrintaas laftirkeeda caqabad weyn ah oo ayagii inay qaybsadaan oo dadkii marginalized groupska waxay dhahaan ama dadka laga tira badan yahay soo geliyaan, haweenkii soo geliyaan. Waxaasaa dagaalkooda iyo sidii dadkaas oo dhan inclusivityga loo hagaajin lahaa ayada laftirkeeda waxay tahay caqabad weyn. Marka inta badan waa la sheegaa degmooyinka waaweyn waxaa ku xeeran caqabado waaweyn. Marka saasaa xoogaa qolo kasta oo isku dayda magacaas inay dhisto ay uga fogaataa. Marka waxaan arrintaas ugu muhiimsan. Farxaanna aad ugu sii hadli doonaa arrintaas.
Aad u mahadsan tahay, Saacid. Hal mar haddaan marka Ustaad Farxaan kusoo wareejiyo martuu bal.
Su-aasha Xamar, dabcan Xamar waa arrinteedaas, waa markii laga jawaabayo waxay u rahman tahay arrinta dastuurka ku meel gaarka ah. Waxay u baahan tahay sharci ka soo baxa labada baarlamaan, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee nidaaminaya maaragtay arrintaas caasimadda statuskeeda. Marka waa arrin dastuurka ku xiran, waa dhib badan tahay. Taas waa taas. Cabdixakiin su-aashiis mataqaana wacyigelin iyo talay ahayd, laakiin waxaan rabaa arrin uu ka dhawaajiyey Maxamed Cadow oo ah dad mayors waxaa ka ah degmooyin qaarkood hubsita. Cilmi baarista waxaan ku xusnay in degmooyin qaarkood ay ka yihiin mayors dad ciidamo ah, weliba active mataqaanaa soldiers ah, oo la yaqaano in degmooyin qaarkood ay ciidan, dad ciidan macnaha ka tirsan hadeertaan, ma ahan ciidan hore. Marka qaarkood maleeshiyaad ahaa jira ku jira golaha deegaanka, qaarkood mayors waxaa ka dad ciidan ah. Arrin kale xagga literacyga, dadaan wareysan waxay noo sheegeen dadka xubnaha golaha deegaanka qaar ka tirsan inay illiterate yihiin, waxna qori karin. Markii xataa la gelayo meetings ama workshop la qabanayo, wax ku qoran meesha noo sheeg, magaciisa ii qor, magacayga ii qor. Marka howluhu waa fara badan yihiin. Arrinta qualificationka waa ku qoran tahay marka ka hadlayna competencyga ruuxeeda, waxaa ku qoran minimum yani maaragtay qualificationka la rabo secondary qofka inuu kasoo baxay. Dad aan wareysan oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha state kamid stateyada waxay noo sheegeen in shuruudahaas la fuli waayey. Sababta waxay tahay, waxay dhaheen fulintooda waxay keeni lahayd inay processkii caqabad ku noqoto. Marka arrinta waa dhib badan tahay. Marka sida loo fasiraayo, loo malaynaayo, markii la akhrinayo dokumentiyada iyo sida looga sheekeynayo waaqica way adag tahay. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Arrinta kaloo muhiimka waxay tahay golayaasha deegaanka sida studyga dadkaan akhrin, degmooyinka laba heer waaye, degmooyin A ah iyo kuwa B ah. Kuwa A-ga waxay leeyihiin kuraastooda 27 xubnood, waana degmooyinka maaragtay ah caasimadda maamul goboleedka ama caasimadda gobolka. Tusaale Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo koonfurteeda, midna waa caasimadda stateka, midna waa caasimadda koonfurta Mudug waaye. Marka xubnaha golaha deegaanka ay leeyihiin 27 waaye. Laakiin ma lahan wax kale. Micnaha waxaan rabaa inaan sheego, Dhuusamareeb 33 xubin ay leedahay gola deegaan. Sida ku qoran maaragtay xeerarka Wajir Framework, Local Government Actska, waxay tahay caasimadda maamul goboleedka iyo gobolku waxay leeyihiin 27 mataqaanaa district council members ay leeyihiin, council members ay leeyihiin, laakiin ma lahan. Waa duruufaha mataqaanaa waaqica ka jira ayay ka jawaabaysaa dadku sida noo sheegeen. Galmudug laba degmo oo keliya ayaa kuraastii la rabay, qaarkoodna kuwa B-da ah waa 21 mataqaanaa xubnood golo deegaan ah ay leeyihiin, laakiin keliya degmooyinka South West ayaa si saxa waxaa loo waafajiyey nambarkaas. Sidoo kale ayagana sidoo kale waaye, labada degmo kuraasta maaragtay Jowhar oo kale 27 ay ahayd, laakiin hadda golaha deegaanka jira waa 26 maaragtay xubin golo deegaan. Hal muran maaragtay isku haysat ka dhexeeya beelaha ayaa xubintii kale loo dhammaystiri waayey. Marka Warshiikh waa 21 xildhibaan golo deegaan ay haystaan. Marka saas u ogaada mataqaanaa golayaasha deegaanka South West ugu fiican iyo Hirshabelle markay timaado in la waafaqo shuruucdii jirtay ee sameynta golaha deegaanka. Galmudug ayada nidaamkii ma aysan waafaqin oo way ka badan yihiin laba degmo oo keliya, Xeraale iyo Balanbal oo keliya. Labadaas degmo oo keliya ayaa waxay yihiin mid 21 xildhibaan gole, sorry, gole deegaan ay leeyihiin. Shanta kale nambarkii loogu talagalay way ka sarreeyaan. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Farxaan. Sidoo Saacid, waxaan rabnaa inaan intaa kusoo gabagabayno barnaamijkeeni galabta. Idinkana aad iyo aad ay u mahadsantihiin sida wanaagsan aad barnaamijkeena ugala soo qayb gasheen, dulqaadkan ugu yeelateen waqtigii inoo socday. Maasha Allah, qof walba naftiisa u sacbiyo. Oo mahadsantihiin. Refreshment inoo taalo, kadib salaad baa aadi doonaa insha Allah gadaal dambe. Aad u mahadsantihiin.